Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maaragtay waxaan macaamiishayadii Bilan Medic Center u sheegayaa in maaragtay uu nagu soo biiray dhakhtar kale oo maaragtay Belgium ah oo aadna ay u garanayaan dumarka Soomaaliyeed, horena ula shaqeyn jiray UK, khaasatan London, oo ah Dr. Lucas Verbeek, oo hadda kadib nala bilaabi doona bishan Agost iyo wixii ka dambeeya oo dhan. Welcome, Dr. Verbeek.
As I'm very happy to join Magan in her new practice at Bilan Medical Center and hope to help the Somali community as a gynecologist, as I did already for some years in this country, United Kingdom, and all other different European countries.
Somali Run ahaantii wuxuu ka caawin doonaa dumarka Soomaaliyeed, khaasatan waxyaabaha gynecology-ga ah, sida maaragtay xagga dhashoo kaleeto hadday u baahan yihiin, iskaamada oo kaleeto uu u saaro, iyo maaragtay haddii dhinaca tuubooyinka oo kale inay furan yihiin, inay xiran yihiin, waxyaabo badan oo uu qabto oo khaasatan uu maaragtay horeyna uga qaban jiray, haddana uu la shaqeynayo. Marka waxaan maaragtay dhakhtarkaasaan ogeysiinaynaa inuu nagu soo biiray macaamiishiisii hore oo uu hore u lahaa iyo kuwa hore iyo kuwii cusub oo imanayaba.
Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express. Kaah Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka hadaha oo kala ka baxa Somali Channel. Alaaba waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Waxaa barnaamijkan caafimaadka fududeysa xawaalada Kaah Express oo aad wada garanaysaan. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa waxaa loo yaqaano maaragtay haweenka markii ay ka cawdaan ama ay lasoo gudboonaato menorrhagiada ama wax loo yaqaano heavy periodka, oo ah markii haweeneydu waqtiga caadadu ay caadadii aada ugu tiro badan tahay, iyo waxyaabaha keeni kara iyo sidii lagu garan lahaa iyo daaweynteeda intaba inaan ka hadlo ayaan maaragtay caawan ku dayn doonaa insha Allah. Menorrhagiada waxyaabaha marka horeba keena waxaa dhici kara qofka markii uu waqtigii caadada ahayd ay aadka ugu badan tahay, waxyaabo waxaa jiri kara ku lamaansan oo sidoodaba noqon kara markii maaragtay uu jiro. Haddii haweeneydaasi ay astaamaha qaarkood ay leedahay oo aan soo sheegayo, waxaa ka mid ah in hadduu jiro maaragtay fibroids ama uterine fibroidska, oo ah haddii ilmagaleenkii ay ku yaalaan burooyin, ay keeni karto in markaas ay maaragtay inay caadadu markaa haweeneydii ay ku badan tahay. Waxaa kaloo keeni karaa iyaduna endometriosiska oo kamid ah ciladaha ku dhaca ilmagaleenka, oo aalaaba markuu qofku qabo aalaabana iyaguna ay keeni karto in maaragtay uu ku badan yahay, uu qabo haweeneydaas lagu arki karo inay heavy bleeding haysato. Waxaa kaloo iyaduna keeni kara heavy bleedingka ama markii haweeneydaas waqtiga caadada ay caadadii ku badan tahay oo kale, markii haweeneydaasi hadduu ku cusub yahay oo loo xiray coilka oo kaleeto, oo markaa haddii coilkii maaragtay ama aneelaha waxay u yaqaanaan Soomaaliduba, oo markaa hadduu ku cusub yahay keeni karta in uu maaragtay dhacdo in caadadii ay badan tahay ama ay aada ugu badan tahay. Haddii astaamaha qaarkood wuu ku iman karaa haddii pelvic inflammationka uu jiro oo kale, ama waxyaabaha beat infectionka ah oo kaleeto ay qabaan haweeneydu, iyaduna waa lagu arkaa, inkastoo iyadu u dheeraan karto inay qandho qabato iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa dhici karta iyaduna polycystic ovarian syndrome markuu jiro, iyaduna sidoo kale inay haweeneydaas aanu ku aragno in ay heavy bleeding ay leedahay.
Waxaa ka mid ah adenomyosiska oo kaleeto, iyaguna sidoo kaleeto maaragtay haweeneydu marka ay leedahay iyaduna in lagu arko astaamahaas ah in caadadu ay aada ugu badan tahay. Adenomyosiska oo isaguna ka mid ah waxyaabaha ilmagaleenka muruqiisa ku dhaca oo kaleeto, inta badanna xanuunkeena in haddii haweeneydu leedahay iyadana lagu arki karo. Haddii thyroidka oo kale uu under active yahay, iyadana sidoo kale waxaa lagu arki karaa in qofkaasi uu markaa ay haweeneydu leedahay inay ku dhacdo inuu caadadii ku badan tahay, islamarkaasna ay ka qalqali karto. Markaa qofka qolooyinka noocaas oo kale ah uu thyroidka uusan u saxsanayn, inta badan waxaan isku daynaa in la yidhaahdo daawooyinkiini thyroidka liidiin siinayay maaragtay lagu kordhiyo waa inaad qaadataan. Haweeneydaas oo macnaha waxaa kaloo jira iyaguna group aan ahayn oo maaragtay daawooyin ay qaateen oo kaleeto ciladahaasi ay keeni karto in haweeneydu maaragtay caadadii ay ku badan tahay. Waxaa dhici karta qofkii qaata anticoagulant medicine oo kaleeto ama daawooyinka maaragtay dhinaca xinjireynta oo kaleeto qofka loo maaragtay blood clots qofka qabo oo kale loo siiyo, iyadoo laftirkooda inaan markaa qofkii caadadii aysan joogsan oo sidaa ay ugu badan tahay. Haweeneydaas oo dhan waxaad ku arki kartaan inay isku si u qabaan inay qabaan. Haddaba markii qofku ugu horeeyo uu dhakhtarkii u tago, waa inuu si fiican ugu sheegaa si astaamahaas inuu dhakhtarkii u kala garto, marka uu baarayana baaritaanku isaguna ay ugu sahlanaato. Meelahan marka qofku GP-gu u tago, waxaa wanaagsan inuu marka si saxa ugu sheego oo markaa dhakhtarkii markaa sida hadduu u fahmo uu markaa iskaan u diro si uu u kala saaro haddii ay jiraan maaragtay burooyinka nooca ay yihiin, meelaha ay ku yaalaan iyo waxyaabaha kale oon soo sheego oo dhan haddii ay keeni karto. Sometimes xataa haddii qofkii markii maaragtay la fiiriyo ama la visit gareeyo, waxaa arki kartaa maaragtay pelvic examination oo kale xataa in qofku ku arko isagoo oon weli iskaan saarin in haweeneydaasi buro ku jirto iyo in kale. Burooyinkuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan oo dhiig baxa ama dhiigu qofku uu aadka ugu badan yahay. Waxaa dhici karta dhiiggaa tirada badan oo qofka ka baxaya in marka dambe ay gaadho haweenka qaarkood inay xistuufaf ama bambar waxyaaba la mid ah ay ku xakiyaan inay qaataan oo maaragtay uu dhiiggaasi aada ugu badan yahay. Badnaanshahaas awgeedna ay keento qofka markaa inay u dhiiggii maaragtay uu irontii oo kaleeto hoos u dhacdo oo lagu arko iron deficiency oo anemic noqdo qofkii. Markaa isagiina inuu u sheego yiraahdo aniga dhiig badan baa iga baxa, si dhakhtarkiina marka haddii ironta ka qaado oo kaleeto uu arko in la siiyo iron si ay u soo qaadaan kor maaragtay haweeneydaas dhiig. Waxaa kaloo iyadana munaasab ah in iskaan loo diro oo markaa iskaamaduna ay kala sheegaan haddii marmarka qaarkood waxaa jira xataa ilmagaleenka afkiisa hadday ku leeyihiin polyp oo kaleeto, polypigaasina uu keeni karo ama ah cad yar oo ka soo baxa maaragtay ilmagaleenka afkiisa oo inta badan gudahana hadduu rabo ku sii dheganaan kara, oo markaa haddii qofku uu maaragtay ku yaalla ay tahay in laga jaro si markaa dhigbaxo hadduu isaga keenayeyna. Hadduu gudaha aad ugu jirano markaa qofku waxaa loo diraa sida hysteroscopicadoo kaleeto oo markaa lagu fiiriyo kaamaradeeda gudaha la geliyo, hadhow lagu soo jaro markii loo baahdo, oo labada dhinacba loo isticmaalo hadday diagnostic ahaan lahayd in lagu eego iyo hadday ahaan lahayd operation ahaan haddii lagu maaragtay ay noqoto in lagu eego oo lagu soo jaro maaragtay polypigaas oo inta badan xataa noqon kara submucous oo maaragtay endometriumka dhexdiisa lagu arko in uu markaa qofkii tahay hadday noqoto in laga jaro aan lagu qalo maaragtay hysteroscopicadaas oo kaleeto. Waxyaabaha kale oo dhici kara haddii markaa haweeneydaas sometimes waxaa dhacda dhiigu inuu badan yahay oo aysan qofku ciladaha midna qabinin oo ilmagaleenku maaragtay aad saa dhiiga u sii daynayo oo maaragtay qofkii dhibku tahay inta badan oo qofkaa lagula taliyo in la yidhaahdo waxaa lagu gelinayaa nooc ka mid ah maaragtay levonorgestrel releasing maaragtay intrauterine systemka oo ah nooc oo aneela ah ama nooc coil ah hadda Soomaalidu siday u taqaano oo dawo sii daynaya oo markaa hadhow qofka ka saacida in dhiig bixii tirada badnaa uu ka yaraado. Dawooyinka kale oo ay qofku daawooyinka la siin karo inta badan haddii emergency ka tagaan, daawooyin waxaa la soo siiyaa dhiiggaa marka ka yareeya isla mar ahaantaasna waqtigaas ka joojiya. Laakiin qofki wuxuu u baahan yahay daaweyn ah in maaragtay markii emergencygii ka tago oo maaragtay waxay ka istaagaan in ciladii la dabagalo oo markaa laga daaweeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa marka inay haweeneydii caawiso oo la garto ciladu markaa waxay ahayd dhiiggaa badan awgeed. Qadad taleefanada oo maaragtay badan awgeed waxaan isku dayi doonaa inaan furo. Waxaan qaadan doonaa qadkayga ugu horeeyey barnaamijkayga caafimaadka. Waxaa si toos ugu jirtaan maaragtay qadadka ayaan qaadan doonaa. Waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel. Qofka ugu horreeya, hallo.
Calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam. Walaale, waxaa iska gaabisaa TV-ga, igala soco taleefanka, magacaaga iyo meesha aad ka soo.
Walaale, khayr Allah ku siiyo. Seeta?
Waxaa samaysaa Taleefanka igala soco, TV-ga gaabi.
Fiicantaa? Haye.
TV-ga iska gaabi, taleefanka igala soco, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid.
Walaalay, magacayga waa Oomo Maxamed baa la yiraahdaa.
Haye Uma Maxamed, xaggee adduunka ka joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaale, waxaa haya waxay xanuunaysaa intaas hoosta ah, gumaarka.
Haye.
Gumaarka.
Waa gartay, gumaarka ku xanuunaya.
Markay
Caloosha qeybteeda hoose ku xanuunaysa.
Xudunta hoosteeda.
Waa gartay, haye.
Markay kaadidu i qabato, markay kaadidu igu soo dhacdo, xanuun bay igula soo dhacaysaa. Sidii waxaan dareemayaa sidii kaadi haystu i xanuunayso. Markay igu soo dhacdo, xanuun bay igula soo dhacaysaa.
Okay, sometimes qofku marka xanuun
Markaa kadib marmarka qaarkood ma celin karo ama musqushaba ma gaarsiin karo.
Su-aashaasaa rabay inaan ku weydiiyo.
Haa.
Qandho ma ku qabataa?
Yaa macanto?
Qandho ma ku qabataa?
Maxaa hee?
Macnaha qandhana ma ku qabataa markii aad intaas dareentid?
Maya, qandho ima qabatay. Qandho sideedaba way iska kay haysaa. Hameenkii markaan seexdo waa oo anoo dhididsan baan soo boodaa.
Okay, marka aan kala saarno. Markii wax la yidhahdo UTI ay jirto ama markii infection uu ka jiro kaadi haysta,
Haye. Haa.
qofka runtii waxaa xanuunta hadda saa u hadlay sidoo kaleeto qeybta hoose oo caloosha qofkii xanuunaysa. Waxay u badan tahay infekshanada kaadi haysta ku dhaca astaamahooda. Marka qofkii kaadidii ma celin karo ama way ka maaragta ma gaarsiin karo musqusha. Maxaa la yiraahdaa, sidaa hadda u cabanaysid oo kaleeto qandhaa qabata qofkii, taa macnaheedu uu yahay infectionka meeshaas ka jira awgiis inay u qabanayso. Marka waxaa loo baahan yahay oo ahayd inaad tagtid dhakhtarka oo kaadida lagaa qaado oo markaa culture loo diro, oo haddii markaa kaadida lagaa qaado infectionkii laga helo, in infectionkaas lagaa daaweeyo.
Haye. Haa.
Inta badan antibiotic baa qofka la siiyaa. Intaas midna ma samaysay?
Haa. Abaayo, waa layga qaaday kaadi badan, laakiin waxa oo waxba infection iima ii sheegin.
Marka culture mal markii astaamuhu ku hayaan oo maaragta sida hadda u hadlay sidoo kale ay tahay, marna ma tagtay, ma iska qaaday markaas in culture loo diro oo la abuuro kaadida?
Haa. Maya, uma culture looma dirin, laakiin hadda ma wax gynecology miyaan tagaa?
Horta waxaa fiican gynecologygana waa u tegi kartaa, dhakhtarkaaga caadiga ahna waa aad u tegi kartaa.
Haa.
Marka markaa u tagtid waxa ugu horeeya ma stick bay sameeyaan oo eegaan inay meesha ku eegaan mise way diraanoo macnaha culture loo diro oo wax caynkaasa?
Ma waxaan banaan ma jiraan umalaynaya meeshay ku eegaa.
Okay, bal iyagana haddaa heli kartid, haddaa isku heli kartid macnaha dhakhtar gynecologist ah, waxaa sameyn lahayd labada dhinacba waa iska baari lahayd.
Haa.
Waxaad sameyn lahayd kaadida inaad tidhaahdid culture iigu dir, oo kaadida markii la abuuro la arko haddii halkaa bacteria ka jirto inay kaa daaweeyaan. Xanuunkaasna xataa haddii dhakhtarku uu gynecologistku ku arko oo eego, xataa qofka dheecaan baa laga qaadaa loogu daraa si la arko maaragtay inuu dhinacaa kalena maaragtay saameyn. Intaas markuu sameeyo soo noqdaan, haddii loo baahdo qofka scan baa loo diraa kii macdanta ah oo markaa hoos gumaan macnaha laga saaro dhinacaas iyo ilmagaleenka agtiisa oo kaleeto, oo markaa infectionadu meelaha ku dhadhacaa way isu wada dhowdhow yihiin. Marka horta intaas inaad sameysid baa fiicnaan lahayd, ma garat?
Haa. Haye.
Markaas qandhada haddii antibiotic siiyaan, qandhadu waa kaa jabi lahayd, wuxuu waxay yihiin baa la ogaan lahaa. Marka bal haddaa isku heli kartid inaad dhakhtar gynecologist intaba kuu sameeya aa heshid, aad bay u fiicnaan lahayd.
Insha Allah. Marka adigu maxaa igula talin lahayd? Aniga barnaamijkaanan kaa fiirsadaaye.
Taladaasaan ku siiyey, haa.
Waa kala fognahay.
Taladaasaan waxaan kuu siiyaa waxay tahay inta aad sheegaysid macnaha qofkii dhakhtarka kula joogo markaad aad u tagtid uu ku baaro, hadduu intaas aan hadda sheegnay uu kaa helo, markaa waa uu kaa wixii aad ka caban lahayd waa maaragtay lagaa daweyn lahaa.
Haa. Haa. Haa.
Sidaadase ma la xiriirtaa dhakhaatiirta gynecologistiga? Ma tagtaa? Goormaa kuugu dambeysay? Macnaha waxyaabo saas oo kale ah.
Haa. Haye, insha Allah. Jazaaka Allah khayr walaal, khayr badan Allah ku siiyo.
Ma i fahamtay hadalkaygii saan macnaha
Haa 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 haa.
Okay.
Haa.
Intaas samee. Maxaan ku iraahdaa, biyo badan nacab. Qofka markuu aadkaada haysta uga cawdo, run ahaantii biyo haddaan qofku biyo badan nacabin waa uga sii dartaa. Marka biyaha cadna aada u badso.
Insha Allah ukhtiya, insha Allah khayr badan Allah ku siiyo, Ilaahay cilmigaaga ha kuu barakeeyo.
Aamiin, anagoo dhan adigana aad maaragtay isu soo ducaynayna insha Allah.
Waay waaye binta cami, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah.
Allah ku caafiyo. Aamiin, adigana Allah ku caafiyo. Ya qadka xiga, halow. Waxaan ku jirnay barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxaya maaragtay Somali Channel. Waxaan ka hadlayay maaragtay markii uu jirto menorrhagiada ama heavy bleedingku. Qad baa ku jira laleeyahay. Halow. Halow, waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkii caafimaadka oo ka baxaya Somali Channel. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Hallo, asalaamu calaykum.
Ha kor u hadal walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, si fiican kuuma maqlo, kor u hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalay, barnaamij waxaan rabaa wax inuu ka baxsan in kale aan garanayn inaan ku weydiiyo.
Haye.
Abayo, waxa thyroidka, dhiiggaas thyroidka mii maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku dhegeysanaya.
Abayo, dhiigga thyroidka la dhahaa, thyroidkaas aa kugu kacsanaa lay dhahay, waa ab kor waayaa liigu dhahay. Daawooyinaa liisoo qoray, daawooyinkii aa isticmaalay.
Taleefanka aa ku hadlaysid ma ka fog tahay?
Maya, ma ka fogi.
Haye.
Marka dhakhtarka oo dhakhtar familiga u tegay, wuxuu waxaan dhahay kaniinka thyroidka anoo cunaayo 3 biloodaa kaniinku ii socday, hadday wax uur uu imaado kaniinka ma joojinaya mise waan wadaaya? Waa wadeysaayo igu dhahay.
Okay, waana maxaan ku idhaahdaa, wuu sareeyaa may ku dheheen mise waa yaryahay, wuxuu baahan yahay in la kiciyo?
Maya, ab way dheheen, kor waayay dheheen.
Kor waay. Buro maa kugu taal, burada thyroidka?
Maya.
Buro ma kugu taal?
Maya. Maya.
Hadda dhow maa lagaa arkay mise Horaa u lahayd?
Waay wareeg. Maya, mar dhow laaluy waxaad waa markii iigu horreysabo.
Maxaa dareentay macnaha weightkaaga inuu dhacayo ama inuu kordhayo, waxyaabahaas?
Maya, waa ilma, waxaa waaya ilmaha iga soo dilma, dhowr goor ilma iga soo dilma, iga soo dilma. Marka cilada ilmaha dilinkaas keentaa la baaraya markaas ayada.
Ha, probably waxyaabaha hadda sheegaya ka mid ahayd haddii qofku maaragtay thyroidku uu inta badan ka qaldan yahay, waxyaabaha ugu horeeya qofka dhiiguna wuu ka qaldamaa, ilmahaasna dilinkaasna waa lagu arkaa sometimes.
Ha. Ha, profi ha. Dhiiggaasna waa iga qaldanaa.
Marka daawadii hadda aad bilowday oo aad qaadanaysay ma wadaa hadda macnaha?
Daawadii waan wadaa, 3 bilood eed way ii dhamaatay. Dhiigga thyroid markii laga helay, kiniinkaa 3 bilood aa laii soo qoray. Dhiigga caadadana waa iga qalqalsaneed, dilin fara badan, saddex goorna ilmaha iga soo dilmay. Markaasaa dhiigga inigu kacsan yahaan arkay. Daawadii 3 bilood anoo wado, wax yar iiga dhiman tahay, 10 bir camal iiga dhiman tahay, baa dhakhtarka weydiiyey. Waxaan dhahay oo daawadan anoo wado haddii oo uur uu yimaado ma wadaaya mise stop aan siinaya? Wuxuu igu dhahay waa wadeysaa.
Okay. Ma la cabiray mar kale inuu degay oo kaleeto?
Markaasa wuxuu ii soo qoray. Haa, waa la cabira. Haa, maraa liiga cabiray, normal ahay. Markii dambaa liiga cabiray, okay waayaa liigu dhehe.
Okay, hadda marka ma try garaysaa inaa uur qaadid?
Waaba qaad uurka, waaba leeyahaba. Markaas dambe u tagaayo stop hasiin uu ileeyahay. Wuxuu iisoo qoray kiniin vitamin D ah. Vitamin D-ga baan iska cunay, anoo iska cunaayo oo hadda dumarka markuu dhiigu ku dhaca kan kale markay waayaan beesha keena isbaaraan. Markii aan isbaaray oo kaadideed positive ay sheegtay, daktarkii aan u tagay waa u sheegay. Waxaan dhahay kaadideed positive ay sheegtay, saasaan isku arkay. Kiniinkii ma wadaa mise waa joojinaa? 10 xabaa iiga dhimani. Wuxuu yidhi kiniinkii wad, ha joojinin. Kii vitamin D-gana markaasuu jooji jaa, markaasna bilaw cunayaabo.
Vitamin D wax dhiba ma lahan dumarka. Iyo xaggee horta joogtaa, wadankee joogtaa?
Waxaan joogaa Holland.
Holland haddaad joogto dhib ma lahan vitamin D-ga. Haweeneyda hadda oo macnaha qofka korka madow oo maaragta ama Afrikaanka ama Karaibiga ah, hadday uur qaadaan oo meelahaas aan maaragta cadceedu yar tahay ay joogaan, waaba la siiyaaba oo waxaa doos yaraa la siiyaa, dhib ma lahan oo maaragta inta uurka leeyahay oo qofka oo dhan baa la siiyaa. Waayo waxaa la arkay sometimes ilmaha inuu si fiican u korayn maadaama vitamin D-gu yar yahay, kaalshadii qofka inta badan ay kaalshadooduna yar tahay. Marka vitamin D-gu aad buu u caawiyaa, taas wax cilada dhib ma lahan haddaa vitamin D-ga qaadatay.
Maya, vitamin D-gaas dhowr goor iisoo qoray, waxaa keenaya dheh minaa madaxa.
Waxaa fiican inaad sii dhakhtarka inaa u tagtid oo tiraahdid vitamin D-ga waqtiga uurka leedahay doos yaraa la qaataa, dooskaas yarka ah inta uu socdo oo dhan aa qaadan kartid. Kan kale oo ah thyroidka, hadda meeqa wiigaa tahay?
Abaayo, hadda waxaan ahay 10 week.
10 wiig. Markii hore ilmahaaga ay soo dilmi jireen, wiigagaas ma soo gaari jireen?
Waan soo gaari jiray haa, barbi intaas markaan joogaan dilmi jira ama wax yar ka yarahay.
Okay, hadda marka daawadaada thyroidkana waa wadaa. Waxaa hadda marka sameynaysaa dhakhtarkaaga waxaa jirta markii saas
Waa u tegey, waa u tegey. Su-aal yaraan ku wadaa daktarka, waa u tegey. Wuxuu igu dhahay vitamin D stop, si kii kalena wad. Waan waday. Hadda kahor mar waxaa iga soo dilmay ilmo oo 3dii bilood adiga wax week camal iiga dhiman tahay, mar bilaa iga soo dilmatay, mar kale saan hadda inta aan maraayo kale ahaa.
Wax kuu joogsaday ma jiraan caruurta?
Yabay.
Ilmaha waxaa kuu joogsadood caadi u dhashay ma jireen?
Haa, cunugii hore waxaa igu xigay ilmo dilna igu xigay oo hadda intaa maraayo kale aan maraayay. Haddana kadib cunug kale aan dhalay, haddana laba u dambeysaa iga dilmatay.
Okay, hadda marka waxaa sameynaysaa dhakhtarkaaga hadduu saas u og yahay, usually qofka waxaa weeyaan in isbitaalka weyn loo xawilo oo maaragtay dhakhaatiirta oo oo obstetricada joogaan iyo inay la socdaan qofka oo maaragtay conditionkaaga ah in dhiigaga laga qaado, hadda thyroidkii la eego, waayo marka qofka uurka leeyahay sometimes waxa weeyaan hadduu waxaa dhici karta daawada in intaa ka badan inaa u baahatid.
Waa lii xawilay isbitaalka weyn, waa lii xawilay, waa booqda maanta.
Marka waa in nacam isbitaalka weyn oo qoladaasi kula socdaan.
Walaana qalad Waxaanba qalad ka dareemayaabo.
Ya.
Ayadoo dhiig kale aan iga qaadin oo markii okeyda waa lahayd iigu dambeyso 3da bilood ii dhamaatay. Baa waxaa kasoo wareegtay adi one week camal aa kasoo wareegtay. Maanta isbitaalka weyn tegay, waxay saareen computerka ay saareen, waxay dhahay ilmaha wadnahooda waa istaagay.
Okay, laakiin waagaasaa u fahmay daawo ma qaadanayn.
Wage?
Markaas hore oo ilmahaas kaa dilmaayo, nacam, daawadan hadda thyroidka lagu sii ma aadan qaadanayn?
Maya, maya, ma qaadan jirin, ma qaadan jirin markaas.
Haa, Marka hadda way ka duwanta maadaama hadda daawadii ay qaadanaysid. Waxaa la rabaa keliya in isbitaalka weyn kula socdo ilaa inta aad ka dhalaysa, dhakhaatiirtu ku cabiraan, kaa warqabaan. Marka waayo waxaa dhici karta in loo baahdo xataa thyroidka daawadiisa in la kordhiyo, ma garatay? Marka inay dhiigga kala socdaan oy kaa warqabaan oo si closely ah maaragtay hadda kula socdaan, maadaama dilankaas haddii marka ay ahayd wax thyroidka keliya ku xiran ay tahay, hadda daawadii haddii lagu siiyo oo si saxa lagugu siiyo inay ku joogsataa dhici karta. Haddii wax kale u dilmi kareen jireenna hadda taas aniga ma sheegi karo, ma garata?
Abaya, waan in badan baa wareegaas laiga baaray, in badan ba minaha i tuseen micnaha minkii waxay dhaheen wax cilad aa qabtid ma lahan, wax aa qabtid ma lahan, only dhiigaas aa kugu kacsan thyroidka. Hadda waa tegay, waa booqdaba hadda maantadaan abtay, waxay u dhahday wadnaha ilmaha wadnahooda waa istaagay. Ballan kale hadda ii sameeyeen, walaa waxay igu sameyn doonaan ma aqaan. Waxaa jirta kiniinka markuu ii dhamaado isbitaalka aan tegay ayagoo dhiig labaad iga qaadin.
Si fiican aan fahane, hadda iskaanka lagu saaray goormuu ahaa?
Maantaaba lisoo saaray, maantaaba niyadaaba kugu qabtay maanta.
Okay, maxay ku dhaheen marka? Ilmaha ma nool yahay mise ma noola?
Marka hore waxay igu tiri wadnihiis in badan intii laga rabo ma shaqeynaa. Markii dambe igu celcelisin waxay dhahday oo wadnihiis waa istaagay cunugan.
Ha, maca hadda cunugaana waxa weeyaan sidii oo kale uu noqday miya?
Haa, saasay igu tiri ayad. Marka waxaan bari haddana mid kale u ballansan, haddana mar kale igu celinayaan.
Waa runteed, waxaa la sameeyaa qofka maaragtay marka saan oo kale iskaankaas la saaro, week baa loogu daraa kale ama 2 week kadib baa haddana mar kale lagu celiyaa si loo fiiriyo ilmahaas definitely inuu ilmahaasi macnaha wadnihiisii istaagay iyo in kale. Laakiin alaaba mishiinada hadda lagu eegaa inta ugu horeysayba si fiican u sheegi karaan, laakiin mar walba week kadib in lagu celiyo waayo ama labo, ma garata?
Haa, sax. Kaniinka markuu iga dhamaado oo isbitaalka tagay waxay iisoo qoreen kaniinkii thyroidkii mid kii ka xoog badan.
Ha, waxaan kuu sheegaya kulahaa.
Baa waxaan dareemay problem ya.
Haa, laakiin waxaa fiican haddii hadda saas dilankii u batay maaragta, xataa adoo daawadii thyroidka qaadanayo, xataa haddii aad mar qaadanaysid waa ku cover gareynaysay. Waxaa fiican marka in laydin baaro adiga ninkaagaba oo.
Wayna baareen, wayna baareen, horaa la iisoo baaray ani asaga.
Marka wax Genetically wax dhib ah, waxyaa dhinacaas ka imaanaya dhan ma qabtid?
Wayna baareen. Wax dhib amaba qabtida nagu dheheen. Asaga waxay dhaheen wax walba okay aa ka tahay. Anigana waxay dhaheen waxaan micno lahayn oo minaa dilanka aan keeni karno vitamin D gaas bisa aa daciif kuga camal. Vitamin D gaas waxaa keenaya madaxaas had iyo jeer dabool camal. Kaniina iisoo qoray vitamin D ah, waa qaatay. Kadib haddana waa hadda waa kana haddana waxay igu dheheen oo mar kale ibaareen, waxaa keenaya dheheen minaa thyroidkaas oo kugu kacsan oo kor eh. Hadda last markaa 3da bilood qaatay oo baaritaankii labaad ee igu celiyay, ayagoo baaritaan dambe ii celinin waxay ii soo qoreen kaniini Kii hore ka xoog badan.
ayaa ilmihii haddana wadnihii istaagay. Okay, qadar Allah. Ilmahan hadda kaa wada dilmay oo dhan oo macnaha aaday isugu xigxigeen mise waxoogaa way kala fogfogaayeen?
Wallahi ilmahan dambe labadii hore aad ba isku xigeen, hadda xoogaa kas cabaar kasoo duruqsanaa.
Okay, hadda bal waxaa sameysaa, hadda haddii ilmahan definitely ay noqdaan in wadnihii istaageen, Waxaa sameysaa gaab ah, macnaha inaad 4 bilood, 6 bilood camal ka nasatid oo aadan ilmo kale haddana ku degdeginin, si thyroidkana daawooyin daawada lagu siinaayo, macnaha in jirkaagu la qabsado. Kadib markaa haddana aa ilmo kale iyo waxaas ballaangaraysid, ma garatay?
Waa garta. Waxay igu tiri ilmaha madaxooda waxaa ku jira biyo, biyaa ku jira. Maxaa keeni kara cunug caloosh ilmo banaanka markay u soo baxaan ay dhashaan biyo madaxa ka gal? Waa arka ilmo caloosha ku jira madaxa biyo ma ka geli karaa?
Wax ilmaha Waxaa jira cilado ilmaha hadday nacam ilmuhu uu sidiisa, macnaha hadda laba wax baa isku dhex wadnaa. Mid waxa weeyaan haddii thyroidkii lagu siiyey oo maaragtay uu kuu shaqeeyey oo ilmuhu sidiisa uu u noqday ilmo asaga wax si ka yihiin, ma garatay? Taas macnaheeda ma ahan adiga inaysan daawadii kuu shaqeyn, laakiin cilad dhinaca cunugaaha ku timid. Marka hadday intay daawadii kuu shaqeysay thyroidka cunugu cilad ku timaado, ilmaha dhinacoodana cilad baa ka timaado oo ilmuhu maaragtay haddii wax si ka noqdaan oo kale. Hadday marka ciladu tahay in ilmuhu asaga sidiisa wax si ka noqdeen, taas macnaheedu waxay tahay daawadii way kuu shaqaysay way, laakiin xagga cunuga dhinaciisa wax ka yimaadeen, ma garat? May fahamtee?
Micnaha waxaan dareemayaa kiniinka 3da bilood oo hore markaan dhamaystay baa iyagoo dhiiggii mar labaad iba
Adiga waxaa sameysaa ma taqaannaa, dhakhtarka inta ku noqotid kolleyba hadda markay iskaamada dambe kugu celinayaan waxaad weydiisaa ah in nacam ilmuhu waxa uu u dhintay ay tahay ilmaha cilada asaga sidiisa ku soo u soo gudboonaatay, laakiin uusan ahayn wax ku xiran thyroidkaaga iyo dhinacaagi. Ilmuhu waxyaabaha ku dhici karaa waxay tahay dhinaca hooyada wax ka yimaada, dhinaciisa asaga ahaantiisa wax ka yimaada, hadda saa u hadlay sidoo kale ama inuu maaragtay.
Walaalay, fiiri, kaniinka hore markii la ii qoro 3da bilood ay ii dhimato dhiiggaada okay way dhaheen. Ayagoo mar kale aan i baarin baa kaniinka ku xoog badan la isii. Intii kaniinkii dambe aan cunay baa waxaan dareemay caloosha meeshii awal ka sii weynaanaysa sii yaraanayso. Muxuu ahaaye anigoo sii fududaanayo.
Waxaa dhici karta waxaa dhici karta iyagana horta si fiican u weydii. Haddii daawadii intay thyroidkaaga kuu shaqaysay, uurkii ku qaaday, sidii la rabay noqotay, laakiin qadar alla ilmaha isagu cilad sidiisa ah ay ku timaado, taa macnaheedii maaha inaan daawadii kuu shaqaynay ee ilmaha ayaa qadar alla wax si ka noqdeen oo asaga dhinaciisa ka yimaaday. Marka taas kala cadayso hadday taas dhacday iyo haddii dawada ay koosgaraynaysa. Laakiin kolleyba hadda waxaa dhici karta xataa inay ku weydiiyaan oo ku yiraahdaan cunugan markii lagaa soo saaro ma baari karnaa, oo markaas la ogaado cilada saxda ah oo ilmihii ku dhacday oo ha halkaa ka ogaatid, ma garatay? Iyo in adiga thyroidkaagi waxaaga aysan ka imaaneyn ee cilad cunuga ku timid ay tahay, ma garatay? Ku jirtaa laynka, may maqashaa?
Hadda beriyaan ballan leeyahay, beriyaan leeyahay, bal ila tali hadday wa iga soo
Marka intaasa hadda kuu sameey kuu sheegay kala cadayso, ma garatay? Dhakhtarka weydii saa u kala cadayso, ma garatay?
sax, insha Allah.
Inay kuu cadaato marka oo daawadaadii waxaaga aysan shaqo ku lahayn, laakiin qadar alla cunuga cilad ku timid ay tahay, ma garatay?
Sax, waa sax, jazakallah khayr abbaaya.
Marka
Waxaan ku weydiinayaa micnaha beri hadda ballan la leeyahay, waan kaasoo xaqayna inay dhahayaan inay wixii ay iga foolinayaan ma kala garan kari.
Okay, kolleyba waxaa jirta fiiri, waxaa jirta in qofka wiig kadib xataa lagu celiyo scanka oo la sugo oo wiig kadib mar kale haddana skaankii la saaro.
Hadda ka horna maray intaan camal.
Definitely haddii la arko ilmihii inaan wadnihu shaqaynayn. Marka midda kale, ilmihii kaloo kaa dilmi jiray marna ma baareen, ma u ogolaatay in la ogaado wax ciladaha ay macnaha ilmaha u dilmayeen?
Abaa 3 bilood wax yar anoo dhimanay iga soo xaqeen meel inay baareen iyo in kale xataa war umeeyay yani kaas wax iyada waa la iga soo xaqay hadhowna isbitaalka waa iskaga soo baxay.
Maya, qofka waalidkaa la weydiiya, waalidkoon la weydiin ma way. Hadda kanaa weyn oo 10-ka wiig ah, marka kan haddaa u ogolaatid oo kaleeto waxa soo bixi lahayd waxa ilmaha maaragtay ku dhacaya mar walba oo la dilmayaan.
Sax. Biyaha madaxa kaga jiray dheen, biyahaas maxaa keeni kara?
Biyaha waxaa dhici karta cilad dhinaca cunuga ku timi, hadda sidaan kuu sheegay geneticala dhici karta, waxyaabo ilmaha la soo gudboonaada oo qaarkood khatar yihiin oo cunugii uu nacam la noolaan karin. Waxyaabo waxaa jiraan ilmaha ku dhaca markii uu wiigaga hore yahay oo markaa genetically ama wax si ka noqdaan oo markaa ciladaas la soo gudboonaatay cunug uu maaragtay uu la macnaha u dhinto ama maaragtay uu si kale yahay. Marka ciladahaasay ka mid tahay, ma garatay?
Walaalay, waa kaasoo xaqeena inay dhahaan aan ka baqayaa. Waxaa jira kaniin oo caadi oo hoosta laga isticmaalo, makaasaan sii dhahaan mise xaqitaankaasaan iska ogolaadaa?
Maanta computer saareen, berrina way igu celinayaan haddana. Micnahaas hataa ma garanayo isku dhow.
Berri waxay ila tahay inaysan berri kaa foolinayn, laakiin inay iskaamadii aan kuu sheegaya rabaan inay ogaadaan cunuga oo ay la socdaan, maadaama adiga aad tahay hooyo ilmo kale ka dilmeen. Hadda saa sheegaysid cunugii ciladii cilad ku soo baxday, cilada hadduu la dilmay, marka kolleyba baaritaan lay sameynayaan. Adigana waa haddii dee ilmihii definite la dilmay, wuxuu meeshaas waa in ilmihii meeshii ama laga xaaqaa ama lagaa fooliyaa somehow. Marka adaa hadhow choose garaysanaysa hadday kaa xaaqayaan iyo haddii caadi intay ku siiyaan bahal keligaa uu kaasoo dhammaado, waxyaabahaasoo dhan. Taas waxay imaanaysaa kadib markii aad xaqiijiso oo definitely la yidhaahdo cunugii maaragtay wadnihiisii ma shaqeyn. Waqti badanaa qaadatay, waa ka xumahay maadaama qadad badan ku jiraan. I hope in wax walba kuu hagaagaan yaa habo. Okay, qadka xiga.
Hello.
Haa walaal, salaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam walaalo, waxaan kaala soo hadlayaa Imaaraadka, magacayga Jamiila la yidhaahdaa.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Aad baan kuu salaamayaa walaal marka hore.
Salaamu calaykum, haye.
Walaalo, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto waqtiga, aan duuduub kuugu sheego, kadibna aad waxaad i weydiin kartaa aad i weydiiso.
Haye walaal.
Walaalo, waxaan anoo sanad guur leh baa guri leh ayaan uureystay. Kadib ilmihii markuu 4 bilood gaadhay buu iga soo dhacay. Sababtuna waxay ahayd fibroid baa igaga taalay makaanka dushiisa.
Fibroidka meeqa biloodu ku soo dhacay?
4 bilood.
4 bilood ilmo ah, haye. 4 bilood macnaha 16 weeks muu ahaa?
Haa.
16 weeks maa burada kaa soo riday?
Haa, waayo way weyneed markii ilmuhu caloosheeda kale bay weynaatay.
Ha, iyadana waxay ku kortay hormoonka oo uurka, haa.
Haa, myoma bay ahayd tan la.
Waa isku mid, myoma, fibroid waa Burooyin burada ilmagaleenka gashaa loogu yeeraa magacyadaas.
Haa. Haa, marka dushiisay ku taala, ilmagaleenka dushiisa.
Okay, marka burooyinka markii fibroid ku yaalaan oo qofku uu uur ku qaado, waxaa jirta sometimes mar ay kor ku macnaha qofka ku koraan oo fibroidkii ama buradii weynaato oo hormoonkaas maanaa dumarku uu sii deynayaan waqtiga uurka inuu ku koro oo weynaado iyo qaar aan meesha
Haa. Tani markaa way igu kortay. Kabacdi ilmihii waa kan soo dhacay. Almuhiim, kadib maxay haday, muddo kadib bilaa dhiig baa noqday, waayo bahashi bay igu weynaatay. Marka markay weynaatay waxa laygu yiri waa khatar, marka waa lay qalay.
Okay.
Caadi baa lay qalay caloosha.
Ilmagaleenkana ma la saareen mise caadi iyada bes lay saareen?
May, ilma galeenka waxay waayo carruur maa lahayn, waxay igu dhahan lagaa saari maayo. Calooshay ijeexeen, xundhurta hoosteeda ijeexeen, sidaa dheer bay ijeexeen. Marka waa layga soo jaray, waayo way weyneed oo dhowr iyo 20 centimeter bay ahayd.
Dhowr iyo 20 centimeter aada u weyntaa haddiiba ilmagaleenka
Ah, too much bay weyneed, ha.
Ilmagaleenkii haddii kuu haray, macnaha nasiib baa leedahay, because marka la jarayo dhiigbax badanaa dhaca. Waxay aada u adkaada in la kala saaro maarata ilmagaleenka meesha uga dheganta.
Haa.
Marka alaaba dadku way ka tuuraan ilmagaleenka xataa haddii saa u weyn.
Haa, wallahi alxamdulilah, nasiib baan lahaa, ilmagaleenka may taabanin. Marka walaal, waxaan isku arkay meesha, alxamdulilah ima xanuunto, caadaduna yani si fiican bay iga timaada, laakiin walaal waxaan isku arkay markay caadadayda imanayso xanuunkaan dareemi jiray ma dareemo. Caadaduna marba marka ka sii dambayso way sii yaraanaysaa oo 3 cisho.
Okay, hadda meeqaa Laga soo meeqaa ka soo wareegtay?
2 cisho. Hadda bisha sideedaad baan ku ayaan ku jiraa inta camaliyada laygu sameeyey.
8 bilood ka hor may kaa qaleen?
Haa.
Okay, 8 bilood.
Sanadka waxa layga qalay 2014-ka bishii labaad.
Marka waa February miya bishii labaad?
Haa, waa February bishii labaad shanteedii baa layga qalay.
Okay. Run ahaantii waqti waxaa weeye hal sana horta intii ah inaadan horta ilmo dambe oo aad ku degdegin si maaragtay ilmagaleenkii u nasto, ma garatay?
Haye.
Hadda caadadaadina way saxsan tahay soo maha sideedaas bilood?
Way saxsanta walaalo, muddo way iga maqnayd oo waayo waxa laigu muday irbad bay igu muday, imaka magaceedu ku garan maayo markii hore fibroidka naaqusinaysa.
Haa.
Waayo way weyneed fibroidkayga, too much bay ahayd.
Haa, Haa, daawo waxaa jirta qofka marka qaliinka loo diyaarinayo ayaa lagu injectionkaas ama la siiyaa daawadaas cirbadda ah si qofka caadada looga joojiyo oo xoogaa u soo shiiqdo.
Haa. Haa, way iga joojiyeen, haa.
Muddo maan arag, imika 3 bilood bay caadada iga socotay, laakiin walaalo way sii yaraanaysaa ciladaasan marka.
Wax dhiba ma lahan.
Maxay tahay sababta tolo?
Waxaas horta bal sanadkan maaragtay intii caadada maxaa la sanadka lagaa qalay burada ah intuu ka dhammaanayo iska sug. Haddii loo baahda caadada waa la sixi karaa, dawooyin qofka daawo lagu saxaa jirta. Haddii irontu yartahay kor baa loo qofka loo kordhiyaa oo irontaa la siiyaa badan. Macnaha intii haddii dhiig bax dhacay, for example markii lagu qalayay iyo markaa.
Maya, alxamdulilah, dhiig bax muu dhicin markii la qalayay, laakiin markii hore xoog u dhiig baxay oo waan dhiigi lahaa markii hore, laakiin waan soo kawday, 2 bilood baan daweyn cunay oo laygu dhig soo nafaqe.
Haa, marka fibroidka laftirkiisa xataa qofka markuu ku yaalo ayaa hadda wixii aan ka hadlayo oo kale caadada ku badan qofka oo heavy ah, caado badan buu leeyahay oo maaragtay xinjiro leh.
Ha, xoog bay igu badnayd markii hore, xoog xoog bay igu badnayd.
Haa, oo clotskaas macnaha xinjirahaas waa qofka markii astaamaha qofka markii fibroidku ku yaalo maaragta caadadaas tirada badan uu leeyahay. Hadda waxaa sameysa sanadkaas Februarydan hadda lagu qalay, Februarydeeda inta laga gaarayo iska naso, intii kuu maaragtay kuu saxmayo dhiigu maaragtay uu kuu nasanayo ilmagaleenka laftirkiisa, raximka laftirkiisa, waayo waxa weye qaliin culus buu ahaa sababtoo ah aad bay buradu u weyneyd.
Sax. Ha, wallahi qaliin culus waa dhakhtaradu, laakiin waxay igu tidhi 7 bilood kadib waad yani waad xaawili kartaa inaad uur yeelato, laakiin qaliinkayga walaal xoog buu cuslaa.
Haa. Haa, marka waa taasaan kuu leeyahay talada ah in hal sano bal horta aad u kaadisid, marka halkaas sano dhammaado markaa kadib aad bilowday inaad taraygaraysid. Maaragtay qofku maaragtay hadhow waxaa sameyn kartaa waxaa caadadu hadday qaldan tahay in dawo lagu siiyo kuu saxo maaragtay in caadadoo kaleeto.
Haye.
Marka caadadii kuu saxsan tahay, iron kugu filan jirkaaga ku jiro, ilmagaleenkii oo rixinka oo sanad kuu nastay, markaa kadib ayaa waxaa la sameeyaa in qofka maaragtay lagu caawiyo xataa haddii uur uu rabo oo kaleeto. Dawooyin waxaa jira qofka la siiyo oo markaa haddii ilmihii iman kari waayaan dhaqso. Marka bal horta sanadka dhammayso, ma garat? Gabadhaas waa naga go'day, laakiin kolley wixii aan tala siin lahaa waa siiyey oo Imaaraadka ka soo hadlaysay. In waxaan kugula taliyay macnaha inaad dhamaysatid sanadka, wixii sanadkaa ka dambeeya marka ilmaha inaad isku daydid inaad ilmaha markaa taraygaraysid ama inaad ilmo qaadid oo kaleeto, laakiin intii sanad ah bal u kaadi, caadadana ha kuu saxsanto, ilmagaleenkana ha ka nasto qaliinkaas oo ahaa qaliin culus markaa u galay. Qadka xiga, halow halow, qadkaa si fiican uma maqalno. Qadka xiga waxaa walaal ugu jirtaan si toosa barnaamijkeygii. Halow.
Halo.
Haa walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka oo ka baxay Somali Channel.
Halo.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Haa, magacayga aba waxaa la dhahaa Saciida.
Si fiican ma kuu maqlo baayo.
Magacayga waxaa la dhahaa Saciida.
Haye, intee ka soo hadlaysaa?
London.
Haye abay, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa jira in qaliino badanaan soo maray.
Oo xagga dumarka ahaa?
Haa, macnaha haddaan ku macnaha waxaan rabay inaan xoogaa brief aan ku siiyo macnaha historykeyga. Marka waxaa laga qalay hadda ka hor buro 94, haddana waxaa laiga qalay hernia 2008.
Haye. Okay, burada lagaa qalay fibroidka ilmagaleenka may ku taalay soo maaha?
Maya, maku oolin, waxay ku taalay abdominal wall.
Okay, buro la xiriirta ma ahayd dhinaca dumarka mise buro iskeeda u joogtay?
Kolley dhinacaasay ku taalay oo abdominal wallka, laakiin macnaha ultra maysan gaarin baan jeclaha.
Markay kaa qaleen hoos may caloosha ka fureen mise dhexda, xaggee dhinacay kaa qaleen?
Xudunta ilaa hoos ay jeexeen. Marka waxawaaye qaliinkaas weynaan galay, waa la soo dhaafay. Haddana 2008 yan waxaan galay wax ay dhahayaan repair surgery oo qaliinkii hore ayaa maaragtay wax ku saabsan.
Isbitaalka qeybta ku qashay dhakhaatiirtay ahaayeen?
Ya.
Dhakhaatiirta dumarka qaabilsan may ahaayeen kuwa caloosha qaabil, qolada dhakhaatiirtoo ku qashay?
Haa, kuwaas waxay ahaayeen kuwa dhaqaatiir oo qaliinka caadiga ay ahaayeen, laakiin hadda arrin kale oo cusub baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ultraha ayaa layga saaray muddo hadda maaragtay aan saas usii fogeyn.
Kadib markii qaliimadaas aan martay kadib maa lagaa saaray?
Haa, waqti dhow baa ultra layga saaro oo sanadkan hadda sanadkii dhamaaday.
Cilada loo saaray ma sheegi kartaa?
Maya, wax waxay dhaheen aniga ayaa afkiisaa soo baxay, laakiin waxay dhaheen wax diagnose la dhaho oo jiro ah oo muu qabo.
Macnaha hadduu soo hoos hadduu u dhacay prolapse dhacay miya?
Haa, marka midda labaad waxaan qabay bladder problem, kaadida macnaha ayaa kaad haystana waxay dhaheen waxaan qabaa loose waa ayaa lagu dhahaa.
Haa, marka waxaa soo dabcay, waxay u saareen ilmagaleenkiyaa soo dabcay, kaadi haystiyaa soo dabacday, marka dabacaas awgiis ayay kaaga saareen.
Haa, aniga in layga saaro waan rabay oo macnaha dhakhtarada gabadha oo specialist oo iga saarta cabaar way iga celcelinaysa. Waxay tiri sababta iga celinaysa waxay tahay qaliino badan baad gashay, u kaadi. Marka dambe waa layga saaray. Marka alxamdulilah, macnaha si fudud waa iyo layga saaray. Marka ultra hoosay kasoo saareen.
Hoosay kasoo saareen, haa. Waxaa dhacay prolapse, macnaha ilmagaleenkii ayaa soo dabcay, dhinacii kaada haystaa soo dabacday. Marka dabacaas tirada badan oo hadda qofkii xagga kaadidii ka saameynayay, marka waa gartay. Haye.
Marka waxaa hadda si waxa weeye waxaa kaada haysta raba inaan ku weydiiyo, macnaha kaadida ma xajin karo oo ayada taasna muddo kaniini aan qaadanayay. Waxaan islahaa sababta ultrahan inaan iska saaro oo waxaan islahaa amuu asaga uu cause garaynaya, maadaama haddana qof aan maaragtay ilmo iyo waxaas aan rabin, qof oo weyn aan hadda ilaa 55 aan ahay. Marka waa la way igu dhaheen waxaa dhici karta in uu worse noqdo ama uu fiicnaado. Marka waxaan iigu danoon ku weydiin lahaa, inkastoo waqti badan aan maaragtay aan sii qaadanayo, wax markii laiga saaray uu taray wax kala aa soo dhacay.
Waxa kaadi haysta waa umalaynaa waxa soo dhacday.
Haa, oo wax jilicsan ah oo ka baan marka waxaasaan ku weydiin rabay.
Wax saa hadda u sheegaysid, markii ilmagaleenkii ay hoos ka saareen labadiibana markii hore saan filaya malaha inay dabacsanaayeen dhici karta in prolapse-kuna uu macnaha uu ilmagaleenka ka jiray oo macnaha uterine prolapse-kaasna uu jiray iyo cystocele wax la yiraahdo oo ah kaadi haystina inay soo dabacsanayd. Marka markii positionka uu ka baxo ama meeshii uu ka baxo ilmagaleenkii, darbigii kaadi haysta hoos soo dhacay. Marka derbigaas kaadi haysta hadda soo dhicidda waxa aad dareemaysid waxaa dhici karta inuu yahay derbiga kaadi haystoo dabacsan hoos soo aaday.
Haa, marka maxaa talo oo isiin lahayd, sorry?
Hadday kaadida marka ma celin kartaa?
Maya, macna ciladaas waan qabaa, kaadi aan celin karin way jirtaa oo daawadaas aan qaqaato oo waqti hore aan isku arkay arrintaas iyada naftigeeda oo waxay dhaheen kaadi haystaada loose.
Oo lagu siinaa. Daawo kalaa jirto Oo ayadana maaragtay maaragtay kaadi hayst markii saasoo taa qofka kaadi haysta laftirkeeda lagu mudo, taas weligaa ma ku siiyeen?
Wax lagu mudaa?
Nacam, kaadi haysta laftirkeeda ayaa waxaa jirta injection meesha hadda hal daawadan aad ka qaadanaysa, injection kale oo ay daawo cirbad ay ku duraan oo macnaha iyadana qofka caawisa in kaadidu si fiican u ceshto.
Maya, ma la igu durin. Waxay igu tiri markii igu dambeysay waxaan ku doorasiinayaa, waxaa jira kulaha in neerfaheeda lagaa toogto.
Qalliin. Haa.
Ana waan diiday saas.
Qaliina kale oo xataa waxaa dhici karta in qaliin kale oo dhinacaas kaadi haysta ay ku saxaan xataa in macnaha dabacaas isaga xataa mar kale lagaa saxo. Hadda meeqaa kasoo wareegtay qaliinkii oo kan ilmagaleenka, meeqaa kasoo wareegtay?
Waxay ahayd 2013-ka ahayd, bishii I think June may ahayd sometime.
Sanadkee? Sanadkii hore miya?
Haa.
Sanadkii hore.
August sanadkii hore, ha, August sanadkii hore.
Og sanadkii hore. Marka intii hadda lagu qalay ciladaa ma darsatay mise saas uma cusla?
Waxaas un baan isku arkay, waxaas oo hadda hor leh oo soo oo markaan hosha galay iyo soo dhacayo.
Soo dhacaayo, haa.
Kaayadana walba ciladeeda sideeda iska kaniin un baan iska qaataa.
Kaniini baa iska qaadataa. Haddii ay darsato oo kaleeto waxaa sameynaysaa oo horta dareen waa dareemeysaa oo waxaa weeyaan horta haddii kaadi haystii soo dabacdo oo sistaseeluhu jiro.
Ilmagaleenkii meeshii uu ka maqan yahay. Marka waxa keliya oo aad dareemayso oo soo dhacaya waxay noqonaysaa darbigii kaadi haysta oo hoos u soo dabcay, ma garat?
Haa.
Marka taas way jirtaa oo hadda qofkii wuu dareemayaa. Haddii laakiin ciladu badato oo kaadidii macnaha aadan celin karinin oo dhibtu bato, dhakhtarkaa ku noqonaysaa. Markaas waxaad dhihi kartaa qaliin kalaa geli kartaa oo ah in iyada la saxo kaadi haysta darbigeeda kor loo celiyo. Marka inta badan markii kor loo cesho kaadi haysta, waxaa macnaha qofkii markaas inay u hagaagto oo kaadidii kaa macnaha baxsanaysa iyo waxaasoo dhan ay qofku ka fiicnaadaa dhici karta, iyo dareenkan ah inaad dareemaysa in hoos wax u soo dabcayaan. Waayo maaragtay qofka ma ku jirtaa, ma maqlaysaa? Al iga go'day. Marka dhakhtarka u tag, waxaad tiraahdaa actually kaadi haysta ciladaas ka jirtaa. Haddii uu heli karo markaa GP-gaaga inuu ku xawilo qolada maaragtay urolojiyada, si ay maaragtay oo kaadi haysta iyo kaadi mareenka dhakhaatiirta qaabilsan, si markaas ay u saxaan. Haddii loo baahdana in la qalana, qalitaan ay ku saxaan oo qofka maaragtay qaliinkan oo ah isagu mid maaha, wax kor ayay u qaadayaan oo darbigaa kaadi haystay maaragtay qofkii ka saxayaan. Inta badan age-ka aa ku jirtid oo mar dambe qofkii ilmagaleenkiina laga saaray, macnaha run ahaantii waqtigaas oo kale waqtiga ugu fiican oo qofka laga saxa weeyaan. Marka dhakhtarka GP-ga u tag, waxaad tirahdaa ciladaas ay haysata, haddii uu ku xawili karo maaragtay dhakhaatiirta kaadi haysta iyo kaadi mareenka iyo qaabilsan ama urolojiyada, si ay marka ciladaasi kaaga saxaan. Waa ka xumahay inaa iga go'do anagoon hadalkii weli dhamaysanin. Waxaan ku dhowdhownahay oo aan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka caafimaadka. Waqtigii waxaa soo dhow warka. Caawa waxaan ka hadli doonay qad kale. Ha, okay, hal qadoo kalan qaadan doonaa. Haalow, qadka xiga. Waxaa si toos uga jirtaan barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxay Somali Channel. Qadka xiga, haalow. Si fiican mu maqlo injineere.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Shukri, waxaan joogaa London. Waxaan rabay inaan
Haye Shukri, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Walaalay, hadda ka horaan dhiig yacni la igu shubay oo ilmaan dhiig baxay. Marka dhiiggii inuu ii keenay in kale ma aqaan. Waxaan isku arkay dhowr goor kaadideeda dhiig isku bedeshay. Marka ma iga jaahil tiri kartaa yacni dhibaatada ay ka timaado kaadi dhiiggaas oo kale? Ma dhiigga la igu shubaa keenaya mise?
Maya, dhiigga marka ilmaha dhalaysa maa lagugu shubay?
Haa.
Dhiiggaas lagugu shubay wax dhiba maahan. Qofka markii haddii dhiigu aada u dhiig baxoo kale dhiigga lagu shubaa, marka waxba kaama saameyn karta in kaadidaadu dhiig noqoto, ma garat? Marka
Yacni waxaa keeni kara oo kale?
Kaadida waxay keeni kartaa in uu infection ka jiraa dhici karta. Maxaan ku iraahdaa, waa in kaadi lagaa qaadaa. Dhakhtarka ma u tagtay? Kaadi iga qaad ma tiri?
Amay, markaas uu ihayo iga qaadeen, capsule ay siiyeen, antibiotic bas, oo marka wax ii taray.
Ma kaa baaba'day kaadidii markaas?
Haa.
Dhiiggii marka infection keliya uu ahaa.
5 cisho kadib iga baaba'day.
Ha, infection keliya uu ahaa. Marka hadda ilmahii dhiigga lagugu shubay meeqaa ka soo wareegtay?
10 bilood walaal.
Ya?
10 bilood.
10-ka bilood. Marka hal mar le ma isku aragtay dhiiggaas kaadida la socda?
Haa, markaas ay dhiigga isiiyeen kabacdi.
Oo ah infection uu ahaa, because waxaa dhacda sometimes cilad ah haddii fistula jiro oo kale maaragtay, oo uu dalool dhaco kaadi hayst ilmaha hadduu qofku waqti dheer foosho oo kaleeto, oo maaragtay darbiga kaadi haysta iyo maaragtay iyo vaginalka oo kale ay ka sameysmaan dalool. Marka haddii uu kaadida dhinacaas oo kaleeto qofku kaadida dhiig soo raacdo, hal bil kastaa qofka lagu arki lahaa. Marka ma ahan kaa, waayo hal mar baad isku aragtay 10-kaas bilood. Marka probablemente infectionkaasaa keenay, ma garat?
Ha, okay, mahadsanid walaal.
Biyo badan cab. Haddii aa maaragtay isku aragtid markale dhakhtarka ku noqo. Haddii maaragtay infectionka yahay, infectionka hadduu kaa daaweeye, laakiin meeshaasay ku eg tahay. Yaa walaashiis. Kaas wuxuu ahaa qadkaygii ugu dambeeyey ee Somali Channel, barnaamijkeenii caawa oo maaragtay ka baxay Somali Channel. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Alaaba waxaa maaragtay fududeysa barnaamijkeenan caafimaadka xawaalada Kaah Express.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas barnaamijkeygana caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.